Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in dhaliisha ugu weyn ee xukuumadda Xasan Sheekh ay tahay in amnigii ay ku guuldareysatay, islamarkaana dhaqaale xumo ay jirto. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu dhaliishiisan inta badan diiradda ku saaraya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo inaba aan ka soo reyn. Wasiir Caydiid ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Puntland iyo maamulka dowladda federaalka ay horey uga soo shaqeeyeen, hase ahaatee xilligan xaaladdu ay tahay mid cakiran.
Habartii tini midka ah laygu soo daro. Dhibaatadii wuxuu qaadi waayey amnikii magaalada Muqdisho afraha ka baxay, ganacsatadii baa shaqadii joojisay markay dulmigii maaragtay u adkaysan waayeen, nolosha lagu ciriiriyey, dowladdu kafaale qaadi weyday ammaankooda inay nabad ku ganacsadaan oo baad laga qaado, nabadiidku baad ka qaadaan, ammaanka dalku aan gacan lagu hayno, 10 qof oo Soomaaliyeed meel isugu iman karin magaalada Muqdisho. Muqdisho aanay dowladda joogtaa Xasan Sheikh aanay ceelasha biyaha aanay dhaafi karin, ex control Balcadna aanay gaari karin dhinaca bari hadday usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaaye aanay dadka diiwaangelin karin, maaragtay doorashaan qabanaya qof iyo cod, maaragtay doorashadii dadbaneed waa laga gudbayaa. Way fiicnaan lahayd doorashadii dadbaneed in laga gudbo, laakiin Puntland 25 sano way soo tukubinaysay, shan dowladood baa isku soo dayey. Dowladdan hadda joogtay iyo tii ka horreysay oo tii labaada soo noqota ah baa laba jeer yaa 3 sano ilaa iyo 21-kii ilaa 3 24-kii waday. Waddo dheer bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, tijaabo iyo maaragtay waxa laga barto tijaabada oo la saxay oo lagu dhaqmay u baahan tahay. Xasan Sheikh isagoon waxba samaynin oo gacmihiisu u laaban yihiin ayuu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, ha la ogaado. Taa macnaheedu waxaa weeyaan xukunka waan kororsaday. Inuu xukun kororsadayna waxaa caddaynaysa dastuurkii markuu laalay oo yidhi golayaashii dowladdu ma jiraan, baarlamaanna ma jiro, ra'iisul wasaarena ma jiro, awood qaybsi ma jiro, keligay baa madaxweynaha, keligay baa ra'iisul wasaaraha, keligay baa wasiira, anaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ah, anaa agaasimo guud oo wasaaradeed ah, keligay iyo aniga gabadhayda iyo wiilashayda yaa maamulaya dalka. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkii waa kororsaday, yaan laygula murmin weeyaan. Laakiin siday maanta marag u tahay in ganacsatadu jowr falkii ay diideen oo ay maanta suuqyadii xidhan yihiin, dhallinyarada waddooyinka isugu soo baxday, bajaajka noloshii lagu ciidhiyey, waxay caddaynaysaa Xasan nidaamkii loo dhiibay ee dawliga hore u socday.
Khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, waxaana taasi ay caqabad ku mashaariicdii horumarineed ee deegaanada Puntland ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida waxbarashada iyo arrimaha bulshada asaasiga ah oo inta badan la siyaasadeeyey. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.